Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhalatay aqoonsigii Somaliland oo cirkas kusii shareeraya. Xaaladdu dagaal ayay taagan tahay. Somalilandna waxay qaaday tallaabo culus oy gebi ahaanba ay kaga jawaabayso ama goobaha ay u aragto in si weyn looga soo geli doono, weerara looga soo qaadi doono, ayay ciidamo badan u daabushay. Sidoo kale ciidamada Somaliland magaalada Boorama ayay ka sameeyeen howlgallo xooggan, waxayna halkaasi ku soo afduubeen weriye Xasan Toronto oo ahaa weriye ee beesha Samaroon u dhashay, halkaana ka howlgalayay xoogaga isbedel doonka iyo xoogaga Waraf Gaangisna gebi ahaanba muuqaalada kasoo duubi jiray ayaa xabsiga loo dhaadhiciyay. Hawsha way sii adkaatee, Samaroonna hubka ayay qaateen. Daayartii Waraf Gaangisna wacad waxay ku mareen inay ayaguna wixii u dhashay beesha reer Sheekh Isxaaq iyo xeryaha ciidanka Somaliland in ayaguna ay ku qaadi doonaan weerar xooggan oy uga jawaabayaan weriyaha la afduubay ee saacaddanna jaan iyo cidhi meeluu dhigay aan war loo haynin inay ayaguna weerarayaan. Sidoo kale beesha Ciise waxay aragtaa duulaan ballaadhan oo kusoo wajahan oo ka imanaya dhanka Somaliland, maadaamay Somaliland ay tiri xuduudaha aan leenahay, ama gobolka Salal ha noqoto ama gobol kasta oo Somaliland ha noqoto, ciidamada Somaliland amar waxay u haystaan inay tallaabo milatari ay qaadaan. Waxay noqonaysaa inay beeshii Ciise weyne ee iyaduna abaabulka waday ee gobolkeedii Gubad State ee hawshiisa ku jirtay inay awood milatari lagu soo geli doono. Ciisena ayagoo arrintaasi ka hortegaya hadda ayaguna waxay bilaabaan dhadhaaqyo xooggan. Daa'yarta beesha Ciise weynena ayaduna hadda waxay wadaa dhadhaaqyo ciidan oo ballaadhan oo gebi ahaanba ay iskugu dubaridayso sidii ay arrintaasi ay uga hortegi lahayd. Xaalkuna waxaad moodaa inayna kow joogin ee gebi ahaanba fari kama qodno diyaargarowga dagaal ee Somaliland iyo ka hortagga kala go'a Soomaaliya ee ay samaynaysa dowladda federaalka oo asna cirkaas kusii shareeraya. Injineer, gurigan joogaa, muuqaal yar baan duubanayaa. Hoostaad fadhidaa. Marka xaaladdu marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, xoogaguna diyaar garow ballaadhan ayay wadaan oo dhinacyo kala duwana. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay taageero ballaadhan ay ka heshay dalka Turkiga. Shir jaraa'id oo qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha ee dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ayna kala guyi karin. Waxayna sheegeen inay Turkigu wuxuu sheegay inuu Soomaaliya garab istaagi doono, awooddiisa milatarina uu Soomaaliya uu geyn doono difaaceeda, xeryo milatari oo kala duwan uu ka samaysan doono cidhifka waqooyiga iyo koonfurta iyo meel kasta, Soomaaliyana aan maaragtay ayna ka hirgeli karin sida lagu doonayo in dhulka Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidaynaa warkeena. Khiyaari barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, waxaan ku horeynaynaa magaalada Boorama. Boorama xaaladeedu cirka ayay ku laalan tahay. Kacdoon weyn ayaa ka taagan kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay ka furiyeen weerar xooggan oo ay maaragtay laga soo abaabulay Hargeysa, uuna hogaaminayay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ahaa guddoomiyaha gobolka, iyo guutooyin ciidamaha wato ay weeraro xooggan ku qaadeen wariye sare, waa ninka lagu magacaabo wariye Xasan oo asna aha wariye Xasan Toronto oo isla beesha Samarona oo ka howlgalaya magaalada Boorama. Gurigiisi loogu dhacay, asagii iyo wixii la joogay wakhtigaaba ay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareertay. Dhalinyaradii loo magac bixiyey maaragtay Waraf Gangis ayaguna wacad waxay ku mareen inay aargoosan doonaan, wariyahana una ku sii jiri doonin gacanta maamulka Somaliland, ayna qaadi doonaan tallaabo adag oo arrintaasi ay uga jawaabayaan oo ah in ay gacanta ku soo dhigaan waryahashi.
Dagaal ciidanka Somaliland iyo Waraf Gangis ayaana laga baqayaa inay deegaanadaasi si weyn uga qarxo, maadaamay Somaliland ay doonayso cid kaste oo kasoo horjeeda, cid kaste oo barnaamijkeeda ka hor timid inay weerar ku qaado. Waryahana wuxuu ahaa ninkii ka duubi jiray xoogaga isbedel doonka, xoogaga hubaysan, xoogaga maaragtay isu diyaarinaya dagaallo wejiyo badan leh, xoogag isu diyaarinaya sidii Awdal State loo dhisi lahaa. Wariyihii wax ka duubaya uu ah waa nimankaas oo xaggii miidiyaha lagala dagaalamay Somaliland, iyo waxaana ku soo duulay guddoomiyaha gobolka. Dhallinyaradaasi waxaa loogu baaqayaa inay si deg dega guddoomiyaha tallaabo uga qaadaan, si ay gebi ahaanba maaragtay ay u soo celiyaan qiyamkoodii iyo wadaniyadoodii iyo Awdal State sida ay ku dhisminay. Ugaaska ayaa dhowaan sheegay inay Awdal dhibaato dambe aynu u baahnayn uga timaada xagga Somaliland, hadday jiraan kuwo isku dayaya mar kale inay weeraraan Awdallah aan maaragtay laga aqbali doonin, dhibaatada ay geysanayaanna in tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaadna moodaa ree Awdal inay hadda ay geli doonaan wejigii hore weji ka bedelan, colaadii hore colaad ka bedelan, iyo duulaan cad oy Somaliland ku sheegtay inay xuduudaha laga soo galayo iyo dadka aaminsan Soomaalinimada inay laga tallaabo qaadayo. Kumanaan ciidanka militariga Somaliland ah oo awooddii hore awood ka badan haysta ayaana hadda duulaan soo qaadaya, kuna wajahan xuduudaha Awdal iyo gobolka Salal. Dhammaan si weyn ayay ugu wajahan yihiin, waxayna wajihi doonaan ciidamadaasi dagaal culus oo ay saacad kasta lagala hor iman karo, ama reer Awdal iyo reer Salal ay kala hor iman karaan, iyagoona haysta amarka madaxweynahooda, sida xogta lagu sheegay. Sidoo kale beesha Ciise Weyne oo og inuu weerar cad soo socdo oon geed loogu soo gabanin oo maaragtay ka dhanaha dadka maaragtay diidan Somalilandarnimada, oo dee Somaliland waxay tiri Soomaaliya Jabuuti ayaa dowladnimadanada diidan. Kolley beesha reer Sheekh Isxaaq unbaa hadda aqoonsiga ayadoo hogaaminaysa dowladnimada Somaliland lagu sheegay. Waxa u durbaantumaya ama hogaanka u haya ama asagoo wax ku cuna waa beesha reer Sheekh Isxaaqu. Beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa hadda waxay rabtaa inay Jabuuti iyo Soomaaliya ay xabad san ka geliso, waxayna laleeyihiin annagoo ka jawaabayna maaragtay arrintan aha in ay Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo farageliyaan gobolladaasi. Ilaan beesha reer Sheekh Isxaaq lama faragelin karo, meelaha la faragelin karo waa Gadabuursi iyo beeshan Ciise Weyne. Waa labadaba ciidan waxaa la keenayaa xoog xoog iyo xiniyo kusoo celiya, caburiya ciddii juudha foorariya. Marka Ciise Weyne waa hubaysan yahay. Ciise markii horeba wuxuu u durbaantumaya Salal iyo maaragtay Gubad State buu durbaantumaya Ciise, maadaamay dowladda Jabuutina ay leeyihin, Itoobiyana ay xubin muhiim ah ka taageero balaarana ka heli karaan. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay halkaasi inuu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo qolyahan ee maaragtay beesha Ciise Weyne iyo Samaroonka oo dhammaantood isla wada socdaan. Marka Somaliland waxay wajihi doontaa dagaal culus ayay wajihi doontaa xaqiiqdii, oo aad u kulul oo aad u wejiyo badan ayay wajihi doontaa. Baashana fari kama qodno, hadda unbayna si weyn isula bilaabatay. Dhalaaqyo xooggan ayaana laga dareemayaa gebi ahaanba deegaanadaasi iyo Hargeyso oo ciidankeeda maaragtay dhaqaajinaysa. Sidoo kale madaxweynayaasha Soomaaliya, Turkiga oo shir jaraayad qabtay, kulamana saacadii lasoo dhaafay deegaanadaas ku yeelanay, ayaa ku heshiiyey inay Turkigu si dhab ah ugu guntadaan difaaca dalka Soomaaliya, inay ciidamada Soomaaliya qalabeeyaan, inay meel kasta oo fadhiisin military ay dowladda Soomaaliya ka siiso, inay Turkigu awood military ku tahay. Turkiga ayaa sheegay inay cidhifka ugu dambeeya waqooyiga Soomaaliya ay tegi doonaan, howlgallana halkaasi ka filan, xataa Saylac hadday noqotana inay saldhigyo military ay ka samaysanayaan. Arrintaasi ayay ummadda Soomaaliyeed si weyn usoo dhoweeyeen una arkaan guul weyn oo usoo hoyatay ee ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheer ay barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.